In Rabbiba waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudahan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama qarsoon.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan wadnay casharadeenii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo aan marba magac magacyada Ilaahay ka mida soo qaadanaynay oo aan ka bixinaynay sharaxaad kooban intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga garansiiyo oo wakhtiga iyo duruufta ay noo saamaxaan. Waxaan isla qaadan doonaa saddex magac Ilaahay, maadaama ay aada iyo aada isugu dhowdhow yihiin. Waxaan jeclaysanay inay isla noqdaan hal cashir, waana saddexda magac ee Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay ee kale ah Alkhaaliq, Albaari, Almusawir. Waa u iman doonaa marka inaan sharaxno farqiga u kala dhexeeyo, laakiin waxaan ku hormari doonaa magaca koowaad ee ah Alkhaaliq. Alkhaaliq waxay ka mid tahay magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, oo ah Allaha wax unka ee marka koowaad khalqiga nooca uu noqonayaan qadarinteeda iyo qiimeynteeda iyo siday u ekaanayaan Allaha marka hore sameeya oo khaaliqa u ah weeyaan. Sidaa darteed marka laga hadlayo ereyga Alkhaaliq, waxay ka iman kartaa inay noqoto shay cusub oo hadeertaan la curinayo, ama in asagaas la curinayo laftigiisa haddana lasii diyaariyo sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay ee uu qadaray. Marka la yimaado Qur-aanka, markaa u timaado ereyga la yidhaahdo khalq ama khalqi, erey macnayaal kala duwan bay yeelataa xagga luqadda Carabiga. Ereyadaasna waxaa ka mid ah inay marka hore u macno tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku yiri erey la macno ah taqdiir, oo ah waxaan in la qadaro. Fatabaaraka Allaahu axsanu alkhaaliqiin, inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar, waaladii qadara fahadaa. Waxay kaloo ku timaadaa mararka qaar kelmadda khalqi wax la curinayo oo hadda la sameynayo oo hal abuur camal ah. Mararka qaarna way ku timaadaa. Mararka qaarna waxay ku timaadaa wax la ekeysiinayo oo la sawirayo oo hadeertaan la sameynayo. Huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa, inii akhluqu lakum min altiini ka hay'ati tayr. Mararka qaarna waxay ku timaadaa luqadda Carabiga inay wuxu been yihiin, oo waxa beentaana mararka qaar waa loo isticmaalaa, watakhluquuna ifka, yacni shayga markaad adiga un abaabulayso oo aad sameynayso. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifooyinka uu leeyahay iyo magacyada uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay asagu wax unko oo marka hore khalqigiisa uu maskaxdii iyo sidii ay u shaqayn doonaan oo maskaxdoodu noqon doonto, sida ay dunida ugu noolaan doonaan inta aanba la gaarin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa soo unkay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baana sabab u ah markii bilowgeedii hore. Awalam yarow kayfa yubdiu Allahu alkhalqa huma yuciiduh, ina dalika cala Allahi yasiir. Ilaahay subxaana wa tacaala marka sifadan khalqiga uu leeyahay ama khaaliqa ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay waxay mararka qaar ku imaataa siyaabo kala duwan. Waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay awoodda buuxda oo dhammaystiran oo abuurista ah oo unkidda ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba uu kasoo sameynayo ayagoon jirin oo marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala keenayo. Taa laftigeedu marka waxay ku timaadaa saddex nooc oo kala duwan. Nooca koowaad waxaa waaye wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagoo walxa ah oo shay ah uu asagu abuuray, uuna si toosa u abuuray. Waxaa ka mid a dhulka, waxaa ka mid a dabka, waxaa ka mid a hawada, waxaa ka mid a nuurka. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala aldulumaati wannuur. Mararka qaarna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sameeyaa oo wax ka abuuraa wixii uu abuuray buu wax kasii dhex abuuraa. Noocii abuurka ahaa ee curista lahaa ee aan hore loo aqoonin buu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kasoo dhex saaraa abuur kale oo ka dhex imaanaya wixii uu horey u sameeyey u unkay. Waxa uu Ilaahay horey u unkayba haddana waxaa ka yimaada uun kale oo cusub. Waxaa ka mid a bini aadanka annagu aan nahay, waxaana laga abuuray oonu kasoo farcamnay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Nebi Aadamna waxaa laga abuuray ciid. Ciidduna waa makhluuq oo marka hore Ilaahay sii sameeyey. Jinniga waxaa laga abuuray dab, malaa'igtana waxaa laga abuuray nuur iyo iftiin. Sidaa darteed sifooyinkaasa intay isdhex galeen Buu Ilaahay subxaanahu watacaala khalqi kale oo aan hore loo aqoonin buu Ilaahay subxaanahu watacaala sameeyey. Waxaa saddexaysa in Ilaahay subxaanahu watacaala uunkiisa uu awood u siiyey inay ayaguna wax samaysan karaan, waxaas ay curinayaanna aysan noqonaynin wax asalkoodii ayaga ay abuureen ama ay curiyeen, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala dadkii uu abuuray iyo khalqigiisiibu wuxuu ayagana siiyey awood kale oo ay intii Ilaahay uumay oo asalkeeda Ilaahay subxaana watacaala sameeyey intay isku kabkabaan, isku aadiyaan, ay kasoo dhex saaraan wax kale oo samaysan. Waxaa ka mid a kaamirada hadda aan ku hadlayno, baabuurtaa ka mid a, guryahaan dhisanaynaa ka mid a, waxyaabaha fara badan oo bini aadamku isku dhedhejinaya oo dhan waxay ka dhasheen wixii Ilaahay subxaana watacaala hore u abuuray bay ayaguna intay isku aadiyeen bay wax kaloo cusub oo dadka ku cusub bay dib u sameeyeen. Sidaa darteed awooddaas ayadana Ilaahay subxaana watacaala baa bixiyey. Ilaahay subxaana watacaala marka maadaama uu asagu wax walba unkay, wax walbana asaga markii hore kasoo bilaabatay abuurkoodii iyo samaysinkoodii, waa sifooyinka Ilaahay subxaana watacaala u gaarka ah. Waxaana awooddaas siiyey inuu Ilaahay subxaana watacaala asagu yahay keligii, asaga keliya la caabudo, asaguna ay wax walba kasoo bilaabanayaan. Qul huwa Allaahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaana watacaala awoodaha uu leeyahay ka mid ah inuu wax walba sida uu rabo markuu rabana isugu soo celin karo oo uu dib haddana u samayn karo. Qul hal min shurakaa'ikum man yabda'u alkhalqa huma yuciiduh, qul illaahu yabda'u alkhalqa huma yuciiduh. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaana watacaala awoodaa uunkan uu sameeyey marka ay adduunyada ka baxaan oo ay dhintaan inuu markuu rabo haddana soo celinayo oo ayagiyo noolnool haddana uu dib u soo celinayo. Huma bacatnaakum min bacdi mowtikum lacalakum tashkuruun. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaana watacaala awood u leeyahay uunkan uu abuuray siduu doono inuu ula xisaabtamo markay asaga u laabtaan. Ina ilaynaa iyaabahum huma ina calaynaa xisaabahum. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu watacaala yahay waxa mar walba u dambeeya ee khalqigii uu abuuray la xisaabtankoodii, sukeenistoodii, adduunyada markay kasoo tagaan meel kale uu kusii suganayana uu u samaystay, oo kii janno uu qorayna uu janno geeyo, kii cadaab loo qorayna cadaabta la geeyo. Bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa shayga waaraayo waa nolosha, ee waxa waaraayo geeridu ma ahan. Geeridan aan arkayno laftigeeda way dhammaan doontaa. Marka u dambeysa khalqiga Ilaahay subxaanahu watacaala waxay ku dhammaan doonaan inay ayagu noolaadaan oo ay ama janno ku noolaadaan ama ay naar ku noolaadaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala khalqigan uu abuuray ee unkay ee adduunyada uu keenay waxaa loo xil saaray inay kala noqdaan dad wanaag ka shaqeeya oo khayr ka shaqeeya oo horumar ka shaqeeya oo Ilaahay subxaanahu watacaala caabuda, adduunyadana camira. Camiraadda marka adduunyada ay camirayaan bay laba kooxood kala noqonayaan. Kuwa waxay ka shaqaynayaan wax wanaagsan, waana kuwa wax walba dhaxli doona. Ina alarda lilaahi yurithuha man yashaau min cibaadih. Saa darteed dadka wanwanaagsan ee wanaagga ka shaqeynaya ee dadka dantooda ka shaqeynaya baa waxay yihiin dadka loogu talagalay inay dunidan camiraan. Waxaa kaloo jira kuwa dunida jooga meeshii la rabay inay dunida camiraan, dunida inay fasahaadiyaan ka shaqeeya. Waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxartha wannasl. Saa darteed qofka noocaasa waa qof nolosha ku xadgudbay oo ay tahay in la iska ilaaliyo. Walaa tutiicuu amra almusrifiin aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Uunka marka Ilaahay subxaana watacaala uu uumay ee uu sameeyey waxay iyaguna sidaan sheegnay kala noqonayaan dad wanaagga, horumarka iyo barwaaqada adduunkan ka shaqeynaya ama ka shaqeynaya fasaadkiisa ka shaqeynaya. Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu khalqigiisa uumay, gaar ahaan bini aadanka uumay, wuxuu u sameeyey sida ugu quruxda badan buu Ilaahay u sameeyey. Axsana taqwiim, sida ugu quruxda badnayd baa Ilaahay subxaanahu watacaala u sameeyey. Insaanka Ilaahay wuxuu siiyey carab, carabkaasna wuxuu isticmaalayaa inuu ku hadlo, laakiin berrito qiyaamahana wuxuu kugu noqon doonaa wixii kugula xisaabtamayay wixii aad soo samaysay. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu watacaala basharka siiyey awooday wax ku arkaan. Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Wuxuu kaloo Ilaahay siiyey awooday wax ku maqlaan. Wahuwa aladii ansha'a lakum alsamca waalabsaara waalafida. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaana watacaala siiyey qalbi oo waxaasoo dhan ay ka kontaroolayaan. Fa inaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur.
Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu watacaala intaas markuu siiyey uu siiyey dareenkii qofka uu u baahnaa. Qofka bini aadamka dareen kama maarmo. Wuxuu u baahan yahay inuu wax jeclaado, wuxuu u baahan yahay inuu mararka qaar waxbuu dhibsanayaa, mararka qaar awood buu isticmaalayaa, mararka qaar wax loo jeedo iyo waxaan loo jeedin baa qalbigiisa intay galaan buu marna nacayaa. Dareenkaasoo dhanna Ilaahay subxaanahu watacaala baa ku beeray oo u sameeyey. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu watacaala waa uunka khalqigiisa asagoo marka hore soo bilaabay, asaguna abuuray. Magaca labaad ee aan hadda ka hadlayno waa magaca la yidhaahdo Albaari. Albaari waa isagu u macno dhow yahay, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu uunkan go'aansaday inuu sameeyo, wuxuu haddana magac kale Ilaahay leeyahay ka mid ah Albaari, oo ah Ilaahayga subxaanahu watacaala ku jirsiinaya ee wax jira kaa dhigaya oo nooca aad tahay kuu sameynaya. Sidaa darteed culammada muslimiintu markay mararka qaar kala fasirayaan saddexdan magac, waxay yidhahdaan Alkhaaliq, Albaari, Almusawir. Waa saddex magac oo aad iyo aad isugu dhow. Imaam Alghazaali marka uu fasirayo wuxuu odhanayaa walax kasta marka Ilaahay subxaana watacaala uu sameynayo wuxuu ka keenay meel aan jirin. Meel aan jirin si uga keenana wuxuu u baahday inuu taqdiiriyo oo uu qiyaasta ay noqon doonaan sameeyo. Markuu qiyaastii sameynayana wuxuu haddana loo baahday in waxaan la jirsiiyo oo wax jira oo noolo ah laga dhigo. Markaa kabacdina haddana in la sawiro oo la ekaysiiyo oo sidii Ilaahay ugu talagalay uu u sameeyo. Bini aadamka sibaa loogu talagalay, xoolaha sibaa Ilaahay ugu talagalay, buuraha iyo webiyada iyo maxaanku irahdaa dhulka iyo cirka, mid walba Ilaahay subxaana watacaala sibuu ugu talagalay uu u sameeyey. Saa darteed Ilaahay subxaana watacaala marka ay timaado waxaan in marka hore maskaxda bini aadanka la sameynayo oo Ilaahay subxaana watacaala uu sameynayo, maraaxishaasay soo martay. Marxaladii koowaad ahayd in waxaan la uuno oo uun ay noqdaan, marka labaadna ay noqdaan wax jira, marka saddexaadna ay noqdaan wax ekaysan oo sida Ilaahay subxaana watacaala isugu ekeeyey ay noqdaan. Ibnu Kathiir asagoo khalqi fasiraya wuxuu ku fasiray inay tahay taqdiir, in waxaan la qadaray oo siday noqon doonaan lagu sii qadaray. Albaari markuu fasirayana wuxuu ku fasiray wixii la qadarayey ee Ilaahay subxaana watacaala abuurayay in loo sameeyo habkii ay jiritaan ku yeelan lahaayeen oo wax jira oo jooga ay ku noqon lahaayeen. Almusawirna wuxuu ku fasiray waxaa la jirsiinayo siday u ekaanayaan in lasii sameeyey. Waa meesha Ilaahay subxaana watacaala marka uu ka leeyahay alladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fi ayi suuratin maa shaaa rakabak. Sidaa darteed Ilaahay subxaana watacaala, walilaahi almathalu laclaa, marka la rabo in guri la dhiso, marka koowaad waxaa laga fakaraa guriga noocee u noqonaya, see u ekaanaya, guri noocee ah, guri in la sameeya marka hore laga fikiraya. Markaas haddana waxaa la keenayaa guriganu sidee buu noqonayaa, waxaa loo baahanayaa engineer. Haddana markii dambe waxaa loo baahanayaa qofkii xamaaliga ahaa ama fuundiga ahaa ama derbiga wixii ku sameynayay. Maraaxishaas marka dhismaha guriga uu marayo mid la midabaa qofka bini aadamka laftigiisu maraya. Marka Ilaahay subxaana watacaala, walilaahi almathalu laclaa. Laakiin Albaari waxaan dhahnay waa erey u dhow Alkhaaliq oo marxaladaha uunka Ilaahay subxaana watacaala uu maraya ay tahay. Sidaa darteed Ilaahay subxaana watacaala qofka bini aadamka ah marka uu jirsiiyey oo uu wax jiro ka dhigay, wuxuu u ekeysiiyey nooca jiritaankiisa uu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay. Oo waataan dhahaynay khalaa'iqda waa kala nooc, dhulku sibuu Ilaahay u jirsiiyey markuu sameynayay, sibuu u sameeyey, bini aadamka sibaa Ilaahay u sameeyey. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala uu addoommadiisa bini aadamka markuu sameynayey uu markuu jiritaankooda sameynayay uu siiyey waxaa ka mid ah alcaql, inay wax gartaan oo ayaga dheeri looga dhigay oo makhluuqaadka kale ay uga duwan yihiin, sida xoolaha, derbiyada, buuraha ay uga duwan yihiin. Ilaahay wuxuu siiyey caqli. Saa darteed Ilaahay wuxuu ka baryeelay inay duqamo noqdaan ama ay iska noqdaan wax bahaayimta la mid ah. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siiyey inta ay nool yihiin oo uu nolosha ugu talagalayna, wuxuu siiyey awooddii ay nolosha adduunyada waxay uga baahnaayeen oo dhan ay ku joogi lahaayeen oo ay ku jiri lahaayeen ilaa maalinta Ilaahay subxaana watacaala uu ku talagalay inuu naftan ceshto oo adduunyada uu ka bixiyo. Qofka muslimka ah marka waxaa laga doonayaa inuu marka koowaad Ilaahay tala saarto. Tala saarashadaas uu Ilaahay tala saaranayana uu ogaado Ilaahay asagaa uumay, asagaana jirsiiyey, asagaana ekaysiiyey. Saa darteed Ilaahay asagaa kugu filan, asagaana kuu noqon doona wax mar walba aad ku tiirsanaanayso. Magaca saddexaad ee aan ka fogeyn waxaa waaye Almusawir. Almusawir Waa ekaysiin, yacni sida Ilaahay subxaana wa tacaala ku talagalay baa Ilaahay ku abuuraya oo uu kuu samaynaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala marka uu khalqigiisa sawirayo oo uu ekaysiinayo, wuxuu ka fikiraya oo u samaynayaa sida u roon waxa uu samaynayo. Bini aadanka sibaa u roon, buuraha sibaa u roon, xoolaha sibaa u roon, makhluuq kasta sidii u roon baa Ilaahay subxaana wa tacaala u sameeyey. Waa laga yaabaa annagu marka aanu wax samaynayno oo aan leenahay waxbaan sawirayno ama wax samaynayno, waxaan u samaynaa sida annaga noo roon, sida aan uga isticmaali lahayn waxaas ama aan uga faa'iidi lahayn. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala marka uu wax sawirayo oo ekaysiinayo oo khalqi samaynayo, wuxuu u ekaysiiyaa sida khalqigan maskaxdiisa u roon. Sidaa darteed marka wax la ekaysiinayo oo taswiirka la samaynayo, marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala si mubaashir ah oo toosa buu makhluuqaadkiisa u samaynayaa. Walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum wamin kulli shayin khalaqnaa zawjayn aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fi ayi suuratin maa shaaa rakabak. Mararka qaarna Ilaahay subxaana wa tacaala meel buu kugu soo dhex sawirayaa, meeshaasaad kusoo dhex noolaanaysaa, meeshaasaad kusoo jiraysaa oo jiritaankaagii qaybihii ugu muhiimsanaa oo dhan lagugu soo samaynayaa. Wahuwa aladii khalaqa min almaai basharan fajacalahu nasaban wa sihra. Saa darteed waxyaabaha aad ku noolaanaysana waa laguu sameeyey. Meelaha Ilaahay dadka ku soo abuuray waxaa ka mid ah raximka, oo qofkan raxim buu gelayaa, wax badanoo jirkiisa ka mid ahaa lagu sameynayaa, baahidii bini aadanka uga baahnaa oo dhan baa halkaas inta loogu geeya Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo sameynaya. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa inuuba ruux keliya, sidii maxaanku irahdaa Maryama oo Nebi Ciise Ilaahay uu ku abuuray, mararka qaarna ruux keliya ku imaan kartaa. Sidaa darteed waxaa lagaa rabaa intaasoo nooc oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu abuuray, adiga midda kaaga aadan waxaa waaye inaad ogaato in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama uu sidaa kuu abuuray, asaga uu wax walbana kuu qorsheeyey, asaga uu wax walbana kuu diyaariyey, inaad walwashana kuuma furna, inaad murugootana kuuma furna. Wallahu tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudahan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama qarsoonoo qalbigu wahan hadduu yeesho, wixii weliba wow waadax iyo waasac maalinaahi. Alwakiilu magaceesu waa warisan dhimane.